Kulanti wacan daawadayaasha ku xidhan janalkan Shabalala Tube, waxaan idiin soo gudbinayaa taariikhda alfanaan superstar Dayax Dalnuurshe. Dayaxu ma damo, cirkana kama dego.
Nimciyo barwaaqa Rabbi nagu deeqo, nashaad nasri nashaad kaan sugeeniyo hodan nuuraynanta.
Magaciisa oo dhammaystiran waa Daahir Maxamuud Muuse, oo inta badan loo yaqaano Dayax Dalnuurshe ama Dalka Nuurkiisa. Waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Waxa uuna dhashay sanadkii 1996-dii. Waa xaasle. Marwada u dhaxda Dayax waa Farxiya Cabdiraxmaan, Farxiya The Boss Lady. Waxa ay hadda haystaan hal gabar oo lagu magacaabo Hodan. Markaan haddii aan eegno taariikhda fankiisa, Dayax Dalnuurshe waxa uu fanka ku soo biiray sanadkii 2014-kii. Heestii ugu horeysay ee uu qaado Dayax waa heesta lagu magacaabo Magan. Waxa ayna ka mid tahay heesaha loogu jecel yahay ilaa hadda heesaha uu qaado alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Mas'aalooya abliyo waa mushaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday.
Kadib kusoo biiritaankii fanka Dayax Dalnuurshe, waxa uu noqday bil ka dhex dhalata magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muddo yar kadib Dayax Dalnuurshe waxa uu noqday superstarka Muqdisho, isagoo kasbaday taageerayaal fara badan. Dayax Dalnuurshe waa fanaan ay isla weyni ku jirin, wuxuuna fanka garab ku siiyaa dhallinyaro badan oo hami faneed leh. Alfanaan Dayax Dalnuurshe tusaalaha ugu wanaagsan ee uu leeyahay waxaa ka mid ah inuusan playback ku qaadin heesaha live stageka ah. Intaasi markii laga soo gudbo, Dayax Dalnuurshe waxaa jiro dhaliilo badan oo dhanka shacabka kaga yimid, kuwaasoo ay ka mid yihiin inuu fanaanka midabkiisii beddelay, arrintaasoo soo jirtay labadii sano ee ugu dambaysay. Balse Dayax Dalnuurshe kama uusan hadlin amba wax falcelin ah kama uusan bixinin dhaliilaha ay shacabka u soo jeediyeen. Marka laga soo gudbo dadka taageero alfanaan Dayax Dalnuurshe, sidoo kale waxaa jira dad badan oo neceb horumarka fanaanka, kuwaasoo dacaayado iyo warxumo tashiil badan la dhex taagan baraha bulshada. Laakiin Dayax Dalnuurshe waa fanaanka keliya ee aan la arkin isagoo shakhsi soo dhaliilay u falcelinaya, taasoo inta badan ay dadka ku tilmaameen ixtiraam iyo dabeecad wanaagsan uu ku leeyahay fanka. Horaantii sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2018-ka, Dayax Dalnuurshe waxa uu soo saaray hees la yidhaaho Farxiya, taasoo ereyadeeda uu leeyahay abwaan Xamse Xaadari, waana heesta keliya ee mar qura laba fanaan isla soo saareen. Ka sokow Dayax Dalnuurshe, heesta waxaa sidoo kale soo saaray fanaanka da'da yar ee codka halaasiga leh Marwaan Yare, isagoo sheegay inuu heesta xaq u leeyahay, siiyeyna abwaan Xamse Haadari. Laakiin Dayax Dalnuurshe ayaa caddeemo iyo fiidiyoyaal ku soo bandhigay social mediaha, isagoo sheegay inuu heesta asiga leeyahay, abwaankana uu siiyey xaaskiisa Farxiya. Balse maalmo kooban kadib Xamse Xaadari ayaa soo bandhigay qoraalo, codad iyo weliba muuqaalo oo uu ku sheegayo inuu asiga siiyey Dayax Dalnuurshe, laakiin uu xaquuqda heesta dhoori waayey Dayax Dalnuurshe, kadibna uu la noqday heestii asagoo siiyey fanaanka da'da yar ee Marwaan Yare.
Haddaadila jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qariyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Haddaadila jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qariyey, jidiinkana raadsan maayo macaney.
Haddaad ila jirin adduunka gacaloy, jirada ka daboobi maaya baby, dartaajalka aquuda maaya maxaney, idinka la raadsamaya gacalo.
Si kastaba ha ahaatee, alfanaan Dayax Dalnuurshe ma aha fanaan isqabqabsi iyo mucaaradaha ka qayb qaato, arrintaasoo gebi ahaanba u gogol xaaraysa taageeraha shacbiyadeed ee uu ku leeyahay fanka. Sanadkii 2017-kii bilowgiisii, Dayax Dalnuurshe waxa uu soo saaray heesta Cabasho. Heestan ayaa noqotay hees ay inta badan bulshada Soomaaliyeed ay la dhaceen, waana hees qiso dhab ah kuna dhacday fanaanka, walow uu Dayax Dalnuurshe sheegin sababta qisada keentay.
Heesaha aad qaado, hees ma jirtaa adiga ku taabanaysa?
Way jirtaa oo Cabasho. Waxaa sameeyey heeskaas abwaan aan aad saaxiib u nahay oo la yidhaahdo Abwaan Fanax, magaalada Muqdisho jooga, kooxda Heegan buu ka tirsan yahay. Laxanka waxaa sameeyey Maxamed Saciid BK oo aan aad ah nin aan aad isku qadarino dhanka fanka iyo dhanka shakhsiyanba. Muusiga waxaa tumay macalinkayga muusiga Subxaanyo oo aan isna aad u salaamayo uguna mahadcelinayo sida hagar la-aanta uu muusigan iigu tumay.
Adduunyadu waa ceshiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran. Waxaan cabiraa rajada cadceed.
Marka laga soo gudbo, fanaan Dayax Dalnuurshe waa fanaanka keliya ee ugu romantigsan Soomaalida, waana shakhsi aad u jecel familkiisa iyo carruurtiisa.
Necaw jacayl baa niyadda ii gasho, nasri nasri nasri, Ilaah isiiyo, waxaa tahay nasiibkee.
Waa hubanti Dayax Dalnuurshe inuu noqon doono horumarka fanaaniinta Soomaaliyeed. Dayuxu ma damo, cirkana kama dego.
Nuurkii naqayge adaan kugu nanabaya, adaan kugu nanabaya, ilana farxiyo boqoradayde.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawata muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale u share gareey asxaabta Dayax Dalnuurshe ee fanisku ah si ay muuqaalkan ugu raaxaystaan. Ha hilmaamin inaad ka mid noqoto asxaabta ku xidhan channelkan Shabalala Tube. Mahadsanid.